Waxaa magaalada Hargeysa xalay ka qabsoomay kulanka musharaxiinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland ee 2026, kaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta CDG, Center for Development and Governance. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madax sare, siyaasiyiin, garyaqaano iyo wakiilo ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kuwaasi oo ka dooday arrimo ku saabsan diyaargarowga doorashooyinka soo socday ee sanadka 2026. Intii uu kulanku socday ayaa lagu falanqeeyey doorka musharaxiinta, muhiimadda hufnaanta iyo cadaaladda doorashooyinka, iyo sida loo xoojin karo kalsoonida bulshada ee hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la isku raacay baahida loo qabo in la kordhiyo wacyigelinta bulshada iyo ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada siyaasadda.
Annagu xarun ahaan waxaanu ku hadlaynayo keliyata waxa weeyaan, maadaamaanu ka mid nahay ururada bulshada, khaasatanna kuwa sida gaarkaa uga shaqeeya arrimaha doorashooyinka, inaynu maxay ahayd tooley aanu bari taarno oo wixii farsama iyo taageera iyo aqoon aanu ku tari karayno nidaamkeena dimuqraadiyadeeda Somaliland, inaanu wixii aanu ku tarsan karayno awooddeeda inaanu ku darsanno. Madashani waxay iminka jirtaa 8 bilood. Bishii labaad ayaanu samaynay. Maalin subax anigoo xafiiskayga fadhiya ayaa waxay igu soo dhacday, horta Somaliland doorashooyinkeedu maxay dib ugu dhacaan? Isla kursigii xafiiskaan fadhiyey ayay su-aashaas ku weydiiyey. Dabadeed maalintii dambe waxaan go'aamiyaan is yidhi, Cabdiraxmaanow, adduunka wuxuunbaa lagu taraa, dalkana wuxuunbaa lagu taraaye, doorashadaasi ma ka dhigi karnaa doorashadii ugu horreysay ee waktigeeda ku dhacda? Ma ka shaqayn karaysaa? Dabadeed waxaan isku dayey inaan la xidhiidho dhowr qof oo shaaciyey inay noqonayaan musharaxiin doorashooyinka baarlamaanka ee ama golaha deegaanka 2026-ka. Waxaan helay in ka yar shan xildhibaan, shan qof oo danaynaya inay musharaxiin noqdaan. Shantii qof ee aan ku bilownay hadda waxay marayaan in ka badan 400, 400 oo musharax oo dalka oo dhan wada jooga, madashana si toosa ugu xidhan oo ka kooban rag iyo dumarba.
Ninkii mudan muddada loo cayimay maamulkiiyo hawsha, isagoo madaxa oo milgiyo sharaf ku miisaaman, intaan mawdku dilin buu kursiga magac ku reebaaye. Kol hadduu murdiyo uu noqdo, sii mariyo meesha, ama uu macaan jecel matalo, sii fadhiyo miiska oo maalmo kale loogu daro muddaxileedkiisa, isagiyo mayeedhaanka qaar way ismatalayaane. Waa waxaan milgaha dowladnimo miilla ka aqoone, murti dhaxala, maahmaah baxda iyo malaha taariikhi. Waa waxaan milgaha dowladnimo miilla ka aqoone, murti dhaxala, maahmaah baxda iyo malaha taariikhe. Macdanteenna gaastiyo nimcada meel kastaba tuulan, dalkeenna masnadu dhooran tahay, mangadiyo hawdka ee badaha lagu meeriyey, maalkuna u foofo, maskax tuujisa iyo haddaynaan tala ku maaraynin, shisheeyaha inagu meersan baa meel ka soo degiye. Midnimo iyo dadaal bay ummadi tacab ku maashaaye. Kol haddii mijaha loo rogo oo madaxu hooseeyo, macaluusha kama doogsato iyo milicda jilaali.
Xisbiyadu runtii wax caynkaasa may sheegin, iyo kiiba isku haystaa. Ma diiwaangelin baanu galnaa? Ma diiwaangelintii horaan samey? Ma diiwaangelintii caynka? Waxa weeyaan wax laysku tuurtuuraya. Marka anigu indhihii doorashaa dhacaysa horta ma arko. Hadday dhacdona de waa maasha Allah, alxamdulilah, laakiin indhaheedii horta imaka ma arko. Ta kale haddaba anigu aan aada ula yaaba waxa weeyaan maalinta doorashada lasoo hadal qaado, waxaan ku idhi odaygii dhagaxa hoostiisa ku jiray wuu soo baxaya, kii miyiga joogay wuu soo baxaya, kii magaalada joogay wuu soo baxaya. Everybody waxay u wada diyaar garoobayaan inay doorashada galaan. War nin yahow, marka la leeyahay qaranka Somaliland aynu u difaacno oo aanu u hadalno oo aynu isbaal taagno, where are you? Xaggeed joogtaan? Doorashada waad doonaysaan, qarankii dhammaana inaad u difaacdaan ood u hadashaan ma jirto.
Somaliland, siduu Maxamed Iimaan xagga ka sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaad badan buu sameeyey. Ballanqaadkuu sameynayey wuxuu yidhi, anu maalin ku darsan maayo, waa taa madaxweynenimada.
Madaxweynuhu ama xukuumaddani maamul daajejin bay samaysay, digtooriyad maaha. Saddexda xisbi qaran iyo komishinka ayay faraha uga qaaday ooy tidhi ku soo heshiiya wakhti allaaliya wakhtigii ma og tahay aada idinku isla garataan. Xukuumadduna diyaar bay u tahay, madax dhaqameedku diyaar buu yahay, Somaliland kalena diyaar bay u tahay. Marka waxaan odhan lahaa xisbi qaranada, xisbi qaran saddexdiiba way fadhiyaan halkan, komishinkana inuu fadhiyaan u malaynayaa iyo hadduuna fadhiyana koley fariinteena way gaadhi doontaa. Cid walba way danaynaysaa doorashadu inay wakhtigeeda lagu qabto. Taasi waxa ay ku xidhan tahay sida moogta caalamku inoo arkayo. Doorasho wakhtigeeda lagu qabtaa ictiraafka Somaliland ictiraaf bay soo dedejinaysaa.
Ballanqaadadii aanu ku helnay waxaa socda way badnaayeen. Qodobkan aad soo qaadataane doorashadu inay wakhtigeeda dhacdo keliya may ahayn. Buug dhan buu ahaa, lix tiir buu ka koobnaa. Waddooyinkaa laamiyadaa socday iyo ictiraafkaa la raadinayaa ka mid ahaa. Kaana waa ilaashanaynaa, wixii aanu ballanqaad qaadnay waa fulinaynaa, hanaga baqina. Intaa haddii aan kaga baxo, waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo. Horena waanu u caddaynay, waxaanu caawa caddaynayna maaha. Ka go'naanshaha xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa ee doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacdo sidii madaxweynuhu ballan qaaday ee si public media uu u ballan qaaday, sidii bay nooga go'antoo waxba iskama bedelin.
Maanta xisbiga Kaah wuxuu halkan idinka caddaynaya oonu u taagannahay in doorasho hufan oo nadiifa oo dalkeenna nuglaaday aan lulin, dalkeennu wuu nuglaaday, aan lulin oo lagu wada kalsoon yahay ay dalka ka dhacdo, idinka oo wakhtigeedii iyo taymkeedii aanay waxba iska beddelayn. Laakiin idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad la timaadaan kartideedii. Waxaanu idinka doonaynaa inaad waayaha iyo wakhtiga idinkuna ku xisaabtantaan. Markay taasi sidaa tahay, waxaa imanka aan u sheegayaa saddexdeeda xisbi dhiraandhirinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda kuma kala aragti duwani. Waanu dhiraandhirinaynaa, kulamaa socda, kulamadaasi way wakhtiyo dib u dhacaybay ayaa jira, kulanno uma baaqan.
Kolley annagu hadalka ag fadhiisan mayno. Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna xogayihii guud ee xisbiga, hoggaanka afkiisana ku hadlaya iyo guud ahaanba xisbiga, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in aanu aaminsannahay in ay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo insha Allahu tacaala. Doorashada inagu soo socotay golaha wakiilada iyo deegaanku inay xilligooda ku qabsoomaan, taas ayaanu halkan anagu ka caddaynaynaa.
Kolley anigoo ah marna xisbi xaakimka waddanka maanta taliya, marna ka mida golihii wasiirada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inagu hogaaminayo, waxaan idinku calool adeegayaa doorashadu way dhacaysaa. Wax allaale iyo wixii dhaqaale nagaga xidhaana waanu amba aanu caalamka soo barno amba aanu abaar tagna, intaana waa idinka qaabilaynaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi lagu akhriyey war saxaafadeed ay soo saareen daneeyayaasha doorashooyinka iyo musharaxiintu, kuwaasi oo lagu adkeynayo muhiimadda ay leedahay in la helo doorasho xor ah, nabdoon oo lagu kalsoonaan karo, xilligeeda rasmigaana ku dhacda.
Waxaan akhriyi doonaa war-saxaafadeed ay soo saareen madasha murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo xarunta CDG ee ku aadan doorashada 2026-ka la rajeynayo inay dhacdo biidn illaah. Midowda murashaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinka muddaysan 2026 iyo xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG oo runtii taageero farsame siisa madasha, kuwaas oo si wada jir ah ku matalaya kuna hadlaya codka dareenka iyo muwaadiniinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, rajo weyna ka qaba horumarka hufnaanta hanaanka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu baaq weyn ku soo jeedinaynaa in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto xilligooda oo ah sanadka 2026-ka.
Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.